بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak وكل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waa magaalada Burco, sanadka hijriga ahi waa 1434-kii, bisha Shawaal waa 1, waa maalintii koobaad ee Ciid Alfitra almubaarak. 29 maalmood oo ay muslimiinta caalamku ay soomanaayeen iyo kuwa Togdheer ayaa maanta loo dabaaldegayaa maalintii ugu horreysay ee ciidda muslimiinta. Waxaynu ku sugannahay garoonka Alamsey. Waa aroor hore, salaadii may bilaamin, dadku way sii gelayaan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu idiin soo gudbinaynaa qaabka salaada loo tukanayo iyo khudbadaha halkaa laga jeedinayo iyo salaamaha ciidda bulshada ama qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Waxaa barnaamijkan muuqaalada qaadaya aniga iyo Diiriye Jaamac Cabdi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon.
أنا صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي صومالي صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر.
Nimadeeni suuqa u soo baxeen ee xumaantii lala kala gaban waayey, markii khamrigii uu xarar jiidhay ee uu markaa kaalmo la yaqaano oo la durduurto subax iyo galab iyo habeenba markaa la furay, markii ay markaa sinadii baratay, markii garacii la tuuraya ilmihii la tuurayay uu guryaha ku batay, kudaafada lagu soo tuuray, markii xumaantu aad u badatay ayaa waxgaradkii reer Burcee Togdheer ay isu yimaadeen iyagoo dhammaystiran oo ay yidhahdeen waxaan kuma noolaan karree, Ilaahay wuu inagu halaagayaa ka wanaagsan iyo ka xunbee, waar ma ka kacnaa oo salaadiin, odayaal, madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan, culimo, dawlad, waar aynu ka kacna baa layidhi. Sidaasaa lagu sameeyey. Meel wanaagsan bay maraysaa, waa og tihiin. Khamrigii halkuu maraya waa og tihiin. Tuugaa imanka lagu wareejiyaa, waxaa lagu wareejiyaa gawaadhi ayaa lagu wareejiyaa oo boolisku eriyadaa iyo culimmada iyo waxgaradku oo maalin walba la soo qabtaa. Waxa la wadaa oo og tihiin oo socotaa in markaa dumarkii iyo hablihii iyo inamadii isla baxayey beryihii hore waxay soo qaadan jireen gogol gaara, waxay markaa u bixi jireen bannaanaday u bixi jireen oo nin walba gabadhii inantuu soo kacaysan jiray, halkaasaa habeen o dhan lagu maqnaan jiray. Garacyadiinu arki jirnay markaa la ururin jiray baa soo bixi jiray. Hay-addu way ka howlgashay iyadoo adeegsanaysa maamulka dowladda gobolka Iyo ka degmada iyo booliska gacmo isqabsadeen, meel wanaagsan baa Ilaahayna gaadhsiiyey.
Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka maayirka magaalada Maxamed Muraad, Asheekh Maxamed Muraad, inuu halkan yimaado oo kelimad inaga yidhaahdo ayaan kusoo dhaweynayaa.
Marka wakti badan idinka qaada uguma talagelin, laakiin waxaan halkan idinka odhan doonaa laba kelmadood insha allahu aan isla inaanfacaya. Awalan, halkan dee culimaa ka hadashay, hay'at alamri bilmacruuf baa halkan ka hadashay, shaqo wanaagsanna way noo hayaan xaqiiqatan. Qofkii og markaa dareensan dee og camalka ay hayaan habeen iyo maalin ba ay soconayaan, shaqo aad u wanaagsan bay hayaan. Waana shaqadii salawaatullaahi caleyhi waaalih wasalam Nebi Maxamed iyo saxaabadiisi iyo raggii ka dambeeyey shaqaday hayeen weeye. Alculamaau warasatu alambiyaa, culammaduna waxay tahay dhaxalkii ambiyada, oo cidda wax ka dhaxashay ambiyada waxa weeye waa culimada. Waan ku mahadinayaa inay garteen waajibkii ay lahaayeen, waan ugu mahadnaqaynaa in ay ku toosan yihiin inay u qabtaan dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan, waan ku mahadsan yihin. Annagu haddaan deegaanka nahay ama golaha deegaanka nahay, af iyo gacanba waa la barbartaagana. Shidaalkaana insha allahu wixii ku baxaya wax weyn baan ka bixin doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo bilahan iyo wixii ka dambeeya. Intaas waxaan kaga bixi doonaa hay-adda alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar iyo shaqada ay hayso, waana shaqo dowlad ahaan aan la ognahay oo aan markaa waxay qabanayaan aan la soconno, aan la ognahay weeye. Masalada labaad, mashaakilaadkayna haysta oo haddeerna sheekhu ka dhawaajiyey doctoorku waxa weeye, qof baa lasoo qabanayaa oo diin baa lagu soo qabanaya, uu caaye nebi uu caaye baa lagu soo qabanaya, subaxii baa odayaal ka daba imanaya, dad dhaqan xun baa lasoo qabanaya, intaan waagu baryin ayaa ummaddii ka daba imanaysa. Qofku ama ha ahaado culimo ama ha ahaado madax, haddii waxa uu ka shaqaynayo mar afar oday loo soo diro la yidhahdo hebel baa maanta la xidhay ama hebel baa bal hadda erge ugu taga, waxa weeye shaqada culimo ahaan iyo dowlad ahaanba socon mayso. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi caleyh waaalih wasalam waxaa looga ergeeyey, cid baa looga ergeeyey markaa dembi ku jirtay. Nebigu waxau yihi salawaatullaahi caleyh waaalihi wasalam, Ilaahay baan ku dhaartay Faadumada inaa Nebi Maxamed hadday waxaddo la qadactu yaddahaa buri, cid kalena iska daa. Xuduuddu erge ma laha, hadduu qofku xad Ilaahay galo erge ma liyo shafaacatoona. Waxaan xasuustaa maalmo dhoweedba waxay la soo hadlay odayaal anigoo magaalada jooga, markaasaa laygu yidhi hebel, odaygii hebel la odhan jiray halkanaa lagu haystaayo, saldhigaa lagu haystaayo, diinta ucaayo baa laleeyahay, balkaa la soo damiino. Aad baan u naxay. Raggay la soo hadlayena waxa ahayn rag markaa karaamo leh, isaga laftiisu dee kaana rajulan muxsinan qabla dalik baa la odhan karaa, dee nin wanaagsan buu ah. Waxaanu odayaashii ugu jawaabay, nin Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay haysto oo Ilaahay dembi ka galay miyaan anugu ka furfuri karaya? Kolley waa iska jirtaana dee macaamilada iyo had iyo jeer lama hayo maanta in xuduuddii la oogo. Masalada intaasaan kaga tegaya. Waxaynu haysanaa xagga amniga haddaan ka hadlo, amni baynu haysanaa aan Washington DC lagu haynin, aan London lagu haynin. Asaga laftiisu waxay u baahan tahay hareeraha in laga ilaaliyo, in Ilaahay marka hore loogu shukri noqo waxaa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, mar labaadkana la ilaashado ayuu u baahan yahay. Ilaahay subxana wa tacaala qur'aankiisa waxba kagama tegin, wax badan buu inoogu sheegay. Ilaahay isagoo ina tusaalaynaya waxa uu leeyahay: daraba allaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancimi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الفضل والمن الذي لا يستطيع لشكره ثقلان، أنت القوي وأنت قاهر الورى، لا تعجزنك قوة السلطان، فلك المحامد والمدائح كلها بخواطري وجوانحي ولساني. أيها المؤمنون، لقد عاش المسلمون في جميع بلاد الدنيا وأسقاع الأرض، في المدن والقرى، في البادية والحضر، وعلى قمم الجبال وسهول الوديان، وعلى ضفاف الأنهار وسواحل البحار، وفي الصحارى والغابات. عاش المسلمون شهر رمضان بما فيه من معان وقيم وأخلاق، وتعرضوا لنفحات الرحمن ورياح الإيمان، وتزودوا فيه الكثير من الأعمال، وتحللوا فيه من الذنوب والمعاصي والآثام. فكان شهر رمضان محطة إيمانية ومحراب عبادة وميدانا تربويا وساحة بذل وعطاء وعمل وجد واجتهاد، لتستقيم النفوس على طاعة ربها ومنهاج نبيها محمد صلى الله عليه وسلم طوال العام، وحتى تلقى ربها وقد ثبتها بالإيمان الخالص والعمل الصالح والتوجه الصادق، ولتؤدي واجبها في هذه الحياة وتعمر هذا الكون بكلمة التوحيد لا إله إلا الله محمد رسول الله. أيها المؤمنون عباد الله، إن من تمام شكر الله على نعمه الاستقامة على الطاعة والأعمال الصالحة والمحافظة عليها بعد رمضان، فهذا دليل واضح على قبول العمل عند الله، وإنها لبشارة عظيمة في العبد في الدنيا. فالله سبحانه وتعالى لا يتقبل إلا من المتقين، ومن نكث عن الصراط المستقيم وعاد إلى التفريط والتقصير وارتكاب المحرمات والموبقات، فذلك والله هو المحروم من رحمة الله، من الذين قال الله فيهم: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. فهل بعد الصلاة والصيام والقيام وقراءة القرآن والذكر والصدقة وأعمال الخير يكون العصيان والتقصير والتفريط؟
أفتخر. أعداؤنا لن يفلحوا.
Waayahay daawadayaal, saad ujeedaan iminka waxaa laga soo dareerayaa garoonka Alamsey oo ah musallaha ugu weyn magaalada Burco laga dhigo ayaamaha ciidaha, ciid alfitr wa ciid aladxaa almubaarak. Iminka ayaa salaadii lasoo gebagabeeyey, halkaas oo ay kala soo qayb galeen salaada ciidda qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol iyo ka degmadaba. Khudbaddii waad dhegeysanayseen daawadayaal. Sidoo kale shiikha maanta jeedinayey khudbadda ciid alfitr, Sheikh Cabdulaahi Baasha, oo kaga hadlay xaalka muslimiinta meel kastoo ay joogaan wakhtigan xaadirka. Daawadayaal, maanta waa maalin farxadeed, wejiyada dadka waxaad ka dheehanaysaa raynrayn iyo farxad. Iminka waxaanu u gudagelaynaa Salaamihii dad qaar ka mida dadka muxuu ahaye ku sugan goobahan iyo meelaha kala duwan ee magaalada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan muxuu ahaa ciid wanaagsan.
Haa, ciid alcaafiya walaal, waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii dareenkayga anigoo aan muddo 5 sanaa ku ciidin waddanka oo ka maqnaa. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ciidka anigoo magaaladeydii, dadkaygii iyo eheladeydii la ciiday. Runtii farxad gaara bay ii tahay, waanaan ku faraxsanahay imaan Coldoon in badan aan tifiyada iyo saxaafadda iyo aan shaashadaha kala socon jiray aan la kulmay. Farxad gaar ay tahay runtii. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland, kulli sana wantum dayibiin. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Waxaan si gaara u salaamaya asxaabtaydii aan iswada garanayno, soo wada noolayn, aan arday soo wada haynay, waddankan ka imi joogay ayaan si gaara runtii u salaamaya. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Waanaan idin salaamaya, salaam baan hawada idin soo marinaya. Waad mahadsantay walaal.
Magacaaga maad xusin?
Magacayga Cilmi Xaajtaar Cabdi waa la dhahaa.
Insha Allah way gaadhay salaantaadii. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ka waran muxuu ahaye Burco, yani muxuu ahaye waxa weeye ka warraya ciideeda?
Runtii anigu waa markii labaadaan ku iido muddo 15 sannadooda. Aad baan ugu faraxsanahay. Dee ciid wanaagsan baa dhacday, dadku aad u soo baxay, bil Rabadaan bay ahayd, cibaado badan dadku ma garanaysa ay soo faleen. Markaa wejiyadooda ay farxad iyo cibaado ay ka muuqato. Anigoo wakhtigan ka faa'iidaysanayana waxaan halka salaan u marinayaa ummadda islaamku meelay joogaanba dhammaantood, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumaddeennaba iyo ummadda shicibka reer Somaliland. Gaar ahaanna waxaan salaamayaa gobolka Togdheer. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Innagoo muxuu ahaye wadnaa salaamihii ayaa qaar ka mid a dadweynaha ayaa halkan gudbina salaanta. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii lagu weydiiyey intaanad salaanta bilaabin.
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax lagu xamdi noqo Ilaahay caafimaadka nagu gaadhsiiyey. Muslimiinta meesha isugu tima wada ducaysanaysa, sida ay dadku isu dhegaysanayaan, sida ay u cibaadaysanayaan. Ilaahay baa ama haddaale, alxamdulilah.
Bal ka waran maanta jawiga laftiisa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, jawiguna aad buu wacan yahay, ilaa kaleemadka ilaah hawadu aad iyo aad bay wanaagsantahay, alxamdulilah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogto, gaar ahaan Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland oo dhan, shacabkeeda dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda iyo ubadkayga iyo wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya.
Waayahay, innagoo daawadayaal wadna salaamaha dadka oo runtii farxad u gaara maanta ay tahay, maadaama ay tahay 29 maalmood la soo soomayey oo ay tahay ciidda mid ka mida ciidda muslimiinta, oo muslimiinta oo leh laba iidood, oo aad ka arkaysid dadka wejiyadooda inay faraxsan yihiin. Halkan qaar ka mid ayaa taagan oo waxaynu wadnaa salaamahoodii. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam Dareenkaygu aad buu u weyn yahay.
Ka waran dareenkaaga maanta? Cid xanaaqsan ba la heli maayo.
Cid xanaaqsan ba la heli maayo, waayo waxaynu soo samaynay bil Ilaahay ina siiyey fursado badan aynu kaga faa'iidaysanayno oo dembi dhaaf leh oo raxmad leh. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Dareenkayguna aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu maanta tukanno, ciidno si nabadgelyo leh.
Farxadda ma kula wadaagtayoo ma kaga farxisay ciid sadaqat alfitr?
Haa, waan kaga farxiyey. Fitridii dee saaka waa la bixiyey, dadkoo dhanna saaka waa faraxsan yihiin, cid bilaa farxad ma jiro. Mid aan fitri la siiyey, mid aan bixiyey, mid qaatayba.
Cid kale ood ka farxin doontaa?
Insha Allah, insha Allah.
Yaad ka salaamaysa halkan?
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ee bishaa soo soomanayd, gaar ahaan waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay dembigeena ha dhaafo maan leeyahay.
Waad mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Salaamu calaykum, magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Warsame. Maanta oo ah maalintii ciidda barakeysneed ee ciidalfitriga, waxaan shacabka reer Somaliland meel walbay joogaan ugu hambalyeynaya ciidalfitriga. Waxaana leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan qoyskayga iyo qaraabadayada meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay barakada maanta inagu soo sameeyey, Ilaahay sanadkan sanadkiisa ina gaadhsiiyo ciidalfitriga. Ilaahay maanta barakada Ilaahayna siiyey ciidalfitriga awgeed, Ilaahay sanadkaas sanadkiisa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ina gaadhsiiyo.
Waxaan salaamayaa odagayga oo jooga Maraykan oo ahaayo Maxamed Axmed Cali, hooyaday Abtigay oo Holland jooga, Xasan Maxamed Geelle, iyo dhammaan bulshada reer Burco ay daawanaysa, ay garanaysaa, ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka iyo marwadiisa qaaliga, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, golaha xukuumadahoo dhan.
Maasha Allah, wasala soo gaadhay, iga gaadhay.
Ciid mubaarig dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa bulshada weynta reer Somaliland dhammaan. Waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan wixii i garanayaba, maqayga iyo muuqaygaba, magacayga iyo muuqaygaba. Waxaan doonayaa, waxaan salaan u dirayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Weris.
Ciidda halkan maxaad ka oranaysaa?
Waxaan ka odhanayaa in ay dadku iidaan. Anugu magacaygu waa Yaale. Waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyada, walaalahay, dhammaan muslimiinta oo dhan.
Haye, ciidda maxaad qabanaysaa? Ciidda maxaa idin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan ciid mubaarig inaanu iidno oo si wacan waanu faraxsannahay annagu.
Hore waxaan leeyahay ummadda islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, taqabalnaa mina wa minkum. Ciidan runtii ciid aad u wanaagsan bay ahayd xagga nabadgelyada, deganaashiyaha iyo camalkii aanu rajaynay in Ilaahay naga aqbalay insha Allahu tacaala. Ummadda islaamkana waxaan leeyahay taqabalnaa mina wa minkum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah. Kulli caam antum bikhayr baan leeyahay. Ciid wanaagsan baan islaamka oo dhan ka rajaynaya. Ilaahay inuu gaadhsiiyo ciiddaa ciiddeeda barwaaqo iyo bashbash. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda reer Somaliland meela joogto iyo dibad iyo gudaha waan salaamaya.
Mubaarak baan leeyahay. Magacaygu waa Maxamed Xaaji Aadan Jibriil, Maxamed Xaaji Aadan baa leeyahay Ciro. Asxaabtayda qurbaha joogta, xaasaskayga, carruurtayda, eheladayda, walaaladay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ama reer Somaliland ama Soomaaliyada kaleba ha noqdeen, salaan weyn weyn oo tii islaamkaa baan u dirayaa.
Anigoo halkan ka salaamaya dhammaan waalidkay, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah agaasime waaxeed ka tirsan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo dhaqan dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, magacaygana lahaa Maxamed Daroor Cali. Waxaan halkan salaan iyo mahad iyo tahniyadba uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo hawsha qaranka uu saaka weliba fulinayo, anigoo ku hambalyeynaya oo ku tahniyadeynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf muslimiin, wabacdu. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum wasaalix alacmaal, insha Allah. Allah inaga aqbalo dhammaantiinba cibaadooyinkii aynu soo wadnay. Ilaahina subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwa sii joogteeya camalkooda saalix ee wanaagsan. Bahda warbaahinta, khaas ahaan TV-ga Somali Satna, aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weli daawadayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa salaamaha ciid alfitra almubaarak. Sanadku waa 1434 hijriya, 2013-ka miilaadiya. Waxaynu ku sugannahay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Burco, wadada Qasabka, masaajidka Afgooye ayaa iminka midigta si toosa igaga beegan. Si aad u jeedaan daawadayaal, halkan waxaad arkaysaan caruurtan yaryar, runtii muuqaalkoodu aadka u quruxda badan yahay, sida gaarka loo soo diyaariyey si ay munaasabadan ciidda ay ugala qayb qaataan caruurta kale. Runtii iyaga ayaa mudan maantoo kale in si gaara loo sawiro, salaamaha laga qaado, dareenkooda la weydiiyo. Iyaga ayaa ciiddooda dhabta ay tahay. Badanaaba waxa weeye culayska waxaa la saaraa dadka waaweyn, laakiin maanta bal xagga ciyaalkeenu muxuu ahay. Salaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam.
Magaca?
Faadimo.
Faaduma iyo magacaaga saddex sheeg.
Faadimo Cabdi Maxamed.
Faaduma Cabdi Maxamed, maasha Allah. Aabbo kula socda maanaya?
Ya.
Aabbo kula socda, maasha Allah. Cabdi Maxamed wuu la taagan yahay. Waaya Faaduma, ka waran, maxaad sidee, maxaad dareemaysaa adeer?
Maanta farxad aad u weyn baa dareemaya.
Maasha Allah, haye.
Aad buu walaahi u faraxsanahay.
Marka iidda maxaad qabanaysaan iminka? Xaggaad tegaysaan? Xagguu aabba idiin wadaa?
Suuqa.
Suuqaad soo soconaysaan, macmacaanlayaashaad gelaysaan, waxbaad soo iibsanaysaan. Ciyaarihii ma iibsateen weli? Ciyaarihii waxaad ku ciyaarayseen?
May.
Iminkaad soo iibsanaysaan?
Haa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaamaya hooyaday, waxaa salaamaya ayeeyahay, waxaa salaamaya talaabtiyey Mustafe, waxaa salaamaya aabbahay Cabdile, waxaa salaamaya walaalahay oo tale, waxaa salaamaya waawey Cati, waxaa tale salaamaya habeeyada Muna, habeeyada Ifraax, waxaa tale salaamaya awaawahay Kuuley, Waxaan tirayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mubaarak horta marka hore. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Ciid yaa
Yaad ka salaamaysaa?
hooyadayda,
Maasha Allah. Iyo
aabahay, hooyada iyo aabahan ka salaamaya, adeertan ka salaamaya, abtidan ka salaamaya.
Naga maqan oo dhan waan salaamaya. Ciid wanaagsan.
Anigana Intisaar Cabdiraxmaan Maxamed baan ahay.
Aniga Intisaar Cabdiraxmaan Maxamed baan nahay.
Gabadhii Hindiyadii dhashay.
Gabadhii Hindiida ay dhashay.
hooyaday waa Hindiyad hooyaday.
Hooyadaydii waa Hindiyad Nasima,
Iyadu waa hooye, waa
iyadoo Soomaaliya.
Soomaaliyeed, maasha Allah.
Hooyaday waa Hindiyad. Magaceeduna waa Nasiim Sheekh Jahangir Cali.
Maasha Allah. Adigana adeera?
Inta oleg la hadal. Yaasmiin Cabdiraxmaan Maxamed oo ku salaamaya. Aadan Cabdi Aadan oo ku salaamaynaa. Eedooyinkii oo dhan baa ku salaamaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed, walaashay waxay joogtaa Aadan Cabdi Aadan, waan salaamay. Salaam. Eedooyinkayga oo dhanna waan salaamaya. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Naasir. Walaashay Sydney joogta waan ku salaamayaa. Nada Cabdi Aadan waan ku salaamayaa. Aadan Cabdi Aadan waan ku salaamayaa. Adduunkayga waan ku salaamayaa. Ciid mubaarak. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan. Magacaygii waa Nasiim Sheekh Jahangir, Soomaaliya baa kaga soo hadlaya. Nada Cabdiraxmaan Maxamed oo ku salaamaya hooyo Khadra walaalo oo ku salaamaya Maryam iyo Aamina iyo Zaynab iyo Xaliima iyo dhammaantii hablaha dumaashiinkii oo ku salaamaya Aamina Ilmi oo ku salaamaya iyo Kaltuun iyo Afrax iyo Jamaad Baqadle dhammaantiiba ku salaamaya walaalo. Ciid wanaagsan oo ku salaamay, ii kusoo duceeya dhammaantiiba.
Maasha Allah. Ka warran iidda, maxaa iidda halkan aad ku iidaysaan?
Walaalo, ciid wanaagsan baa ku iidaynaa, caafimaadka ku iidaynaa, wanaag baa laku iidaynaa, wadanka ku duceynaynaa, watan wanaag.
Maasha Allah. Adigu dhalashadaada waa Hindiya aan jecelahay.
Aniga gabadh Hindiyad baan ahay. Nin Habar Jeclo Cabdiraxmaan Maxamed Ilmi baa qabin jirtay. Odayga Ilaahay oo naxariisto, 2 sano ka hor baa ka dhintay. Markii caruurtii caruur Cabdiraxmaan Maxamed Ilmi baa leh, anigana gabadh Hindiyad baan ahay.
Waayo, imisa halkan aad kugu iidaysay?
Aniga hadda 17 sano oo Somaliland baa jooga. Markii ilaa Yarowe iyo ilaa Burco baa deganahay. Watankii watan oo ka ammaani kara, watan wanaagsan, dad wanaagsan, dadka ka mid ahaan baan ahay. Anigana caruurtayda la ku dhimanayna, caruurta ku nool noosha.
Waan gartay. Ka warran muxuu ahaa xaafadda hadalka af Soomaaliya baad adeegsataan mise afkii Hindiga ciyaalka way yaqaaneen?
May caruurtaydii af Hindigii, af Ingiriisigii, af Carabigii, af Soomaaligii dhammaantiiba yaqaana. Afkii si fiican baa isbaratay. Anigana bilka ka hor Hindiya ka yimi, anigana caafimaadka ku duceeya dhammaantiiba.
Maasha Allah.
Xasanaama aabbahay, hooyada, walaalahay, eetarey, abtiyahay Mustafa, abtiyahay Cabdiqaadir, eetarey Rooda, eetarey Muna, inta muuqay magaca waa salaamaya kulli, wana salaamaya abti awowahay Cabdi waa salaamaya, awowahay kulli waa salaamaya, ayeey Aamina Salebaan waa salaamaya, kulli waa salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga anoo ah Axmed Cali Baaruud. Marka maanta waxaan leeyahay dadweynaha muslimiinta si wanaagsan u ciida dhammaantiin, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaan salaamayaa ku-xigeenkiisa, waxaan salaamayaa madaxda gobolka Saaxil oo ugu horeeyo Suhayb Maxamed Cali iyo Bara Saabka Cali. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloo aan ka salaamayaa maxadka, waxaa kaloo ka salaamayaa cid kastoo ay taqaana.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Anoo magacaygu yahay ustaad ama macallinkayse Xuseen Jaamac, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadyowga islaamkaan. Marka o dhan salaamaya meel kastay joogaan. Waxaan marka labaad salaamayaa Somaliland oo dhan baan salaamaya, dadka islaamka ciiday. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum min acmaali saalixaat.
Waxaan kaloo si gaara u salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanaya salaam madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo salaamaya labada gole qarankani leeyahay. Waxaan leeyahay meel kasta dafaha dunia joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilahay noo gaadhsiiyo.
بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى.
صومالي وأفتخر.
أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. صومالي وأفتخر.
أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا أبناؤنا صومالي وأفتخر.
ستنتصر، هم الحمى.
أنا أنا
صومالي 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 صومالي
صومالي صومالي صومالي صومالي وأفتخر.
وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمان.
صومالي وأفتخر.
وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمل. صومالي وأفتخر.
وأرضنا نحبها وحبنا فأرضنا صومالي وأفتخر.
سيستمر، هي الأمان. صومالي. يا إلهي أعد لنا بلادنا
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 بلادنا يا مقتدر.
يا إلهي أعد لنا بلادنا يا مقتدر، فإنني صومالي صومالي وأفتخر.
فإنني صومالي صومالي وأفتخر.
صومالي
صومالي وأفتخر.
أنا أنا صومالي
صومالي وأفتخر.
صومالي.
أنا أنا
صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر.
صومالي وأفتخر.
صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر.
صومالي وحنيني وبلادي صومالي وأفتخر.
وأفتخر، سيستمر ستزدهر. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها مقديشو هي القمر.
صومالي وأفتخر.
Annaguna waxaanu leenahay bahda Somsat, haddaanu leenahay muslimiinta caalamka iyo kuwa Soomaalida, waxaanu leenahay ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijkii aanu idinku soo gudbinaynay munaasabadda Ciid Alfitr almubaarak. Waxaa muuqaalada kala qaadayay Diriya Jaamac Cabdi iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono ciidda soo socota ama barnaamij kale, waa annagoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها، صومالي وأفتخر.
مقديشو هي القمر، هرقيسة كسمايو صومالي
هي الأغر، أحبها